Isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi kadib markii uu, sida uu sheegay, uu xakame waayey xanuunka COVID-19 oo ku faafay gobolka Togdheer. Mas-uulkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee isu casila xaaladda coronavirus, iyadoona uu xanuunkani uu si daran ugu faafay gobolada Somaliland. Dr Caseyr ayaa warbaahinta u sheegay inaanu qaadi karin mas-uuliyadda ballaadhan ee badbaadinta shacabka, sidaa darteedna uu gartay inuu xilkaasi banneeyo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Runtii waxaa keentay inaan iska casilo in mar haddaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, wax allaale ama qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo dhintay, waxaa mas-uuliyaddayda waxay saaran tahay waa aniga. Marka haddii mas-uuliyaddaasu ay noqoto mas-uuliyad ay noqoto aan Ilaahay raali gelinayn oo aniga laftayda damiir ahaanna aanay raali gelinayn, waxaan jeclaaday inaan xilkaa aan iska casilo. Waxyaalo badan ayaana keentay runtii. COVID-19-ka waynu ognahay, waa xanuun emergency ah, yacni gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan runtii waa inuu ku jiraa xaalad emergency ah oo degdega oo la xidho goobihii laiskugu imanayay oo dhan iyo jaamacadihii, waxbarashadii, meelaha xafladihii, meelahan maaragtay kaadharhka laga qaato. Adigu waxa weeye in waddanka uu galo xaalad emergency ah. Mar haddii aan xaaladda emergency ahi aanay waddanka ka muuqan, waxaan jeclaaday in wax badan ay qabyo iga tahay inaan caafimaadka gobolka kor u qaado. Karantiinka ee gobolka waa xarun weyn runtii, laakiin waxaanay ahayn xarun la odhan karo xaruntaas waa xaruntii karantiinka cudurka ama xanuunka COVID-19-ka. Waayo, sidaynu ognahay, mar haddaynu nahno waa karantiin, waa in aan aanu qof keliya aanu soo gelin meesha. Hadda qofna aan loo ogolaan inuu soo gelin, aanu ka bixin, oo mar kasta karantiinku isolation centerku ama karantiinku uu noqdo meel xarumaha kale ka duwan oo dadkan maaragtay oxygeenta u baahan iyo dadkan naqasku qabanayo oo keliya inay xarunta jiifaan oo aan cid kale loo ogolaan inay soo galaan, si aanay xanuunkii u fidin oo dadka kalena u gaadhsiin, iyaguna maaragtay ay is ilaaliyaan. Marka taasuna haddaanay jirin, dee wax allaale waxaynu qabannay ma jiro oo aynu dadka u qabannay. Taasna Ilaahay baa inaga maaragtay inala xisaabaya. Marka mar haddii aanan taana fulin karayn, dee waxaan filayaa in aanan Ilaahay waxaan ula hortaga aanay jirin. Marka waxaan jeclaaday in aan xilkaa aan iska casilo maantada bishu tahay 1 bishii afraad 2021-kii. Marka wixii kale ee layga baahdana, insha Allah waa diyaar baanu ahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.